Arrintaa in la dhammeeyo oo laga howlgalo ayaa diyaar loo yahay. Dadka ku taliyey Liibaan in la xidhaana waa dad aan habeen
Tilmaanay soo qabso walaal, Tilmaanay soo qabso. Maxamed Yaasiin oo yiri
dadka Liibaan ha la xidho ku taliyana waa dad aan habeen jirin.
Tilmaanay soo qabso walaal.
Hadday xukuumadda ku jiraan iyo hadday shakhsiyaad private yihiinba waa cambaaraynaynaa. Arrintaa waxaan codsan lahaa in hoos loo dhammeeyo, innaga oo saddex meelood wax ka eegina, innagoo mustaqbalka wax ka eegina, innagoo marxaladda Somaliland ku jirto ka eegina, innaga oo midnimada Garxajis ka eegina. Arrintaa waxaan codsan lahaa in hoos loo dhammeeyo. Qof maanta ku faraxsan oo isbeddelka dadkii waday ah ma jiraan arrintan. Waan idinka baxayaa, caaqil iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa inayna horta ku dhawaaqin mudaharaad iyo qulqulatooyin. Xalay toona anigu waan ka howlgalay, waxaana lay ballan qaaday in si degdega loo soo dayn doono, weliba xalay apologies la siin doono. Marka waxaan idin odhan lahaa arrinta ha la dejiyo, laakiin in la xidho 100% kumana taageersanin, waana khalad. Anigoo afka xisbi xaakimka Sweden ku hadlaya waan cambaaraynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ha walaal. Tilmaanay soo qabso haddaad waqti haysid in adeer soo qabso. Mawlid baa hadalka sii daa Mawlid walaal, waxda u distay haliyey baad u sii diisay.
Horta Maxamed oo inaadeer waa si fiican, ninkaana aad baan isku garanaynaa, waa gudoomiyihii dalka doorashada Sweden hogaaminaya. Sweden waa halkaan ka soo jeedo, waa halkaan anigu deganaa. Hase haatee laba arrimood baynu u kala saaraynaa arrintaa xortiro qoolka ee Liibaan. Waxaynu leenahay cid kastoo ka hawlgalaysa, hay'ad kastoo xuquuqal insaanka, cid kastoo mudaaharaad samaynaysa, cid kastoo u hadlaysa Somaliland oo keliya kusoo koobayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu kusoo koobaynaa. Waxaynu leenahay arrintaa Liibaan waxay soo gabagabaysay rajadii iyo isbeddelkii laga qabay Somaliland. Maanta may ahay ninkii Liibaan xilligaan god ku jiray isweydiin le Liibaan baa xidhan oo xinaynu dilaac ka mid ahaa raggii safka hore kaga jiray Cabdiraxmaan inuu fuulo ee nimanka ay isku fikirka yihiin ee kasoo horjeeda birta marinaya maalinba ninku lahaa waar annaka na soo raaco, qasab nagu raac, haddii kale dalka iskaga tag. Maanta wixii aan dadka u sheegay inaan Cabdiraxmaan idhaahdo oo aan musmuso idhaa in waa laysku maqayo horaa faraa geeltiro hoos baa loo dhaqaya, adeer ma soconayso. Tii hore waa tobtii ayadaynu ku taaganay. Waxaan leenahay Liibaan xorriyadiisa ha helo. Nimankii waxaa fuliyey nimankaas ku heebtaa Liibaan yidhi garaacana waa in maxkamad la soo taagaa, sharcigu u shaqeeya. Haddii kale aan ahayn dee adeer waxaaynu doonanay jib buu ahaa, mama garayno waxaynu doonan.
Waayo cigaa siinay, cigow soo dhow iyarkaadii, cigow soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum. Inkastoon hadda soo galay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ninka Mawlidna aad si gaaraan u salaamaya. Waxaan kolley inkastoon idinka maarnaa dee aan wax yarun ku jiray muhiimadda uu ka hadlay Mawlid, arrinkaa Mawlid inoo iclaamiyey ayaynu ku daba falaynaa. Arrinkaas Mawlid hadda uu iclaamiyey si fiican lay maqlaa.
Cigow khadka khayra xun baan malaynaya.
Arrinkaa Mawlid iclaamiyey ayaanu ku daba falaynaa. Mawlidow, wixii aad soo waaye haddaba aan ku soo laabtay.
Soo laabo.
Ayar xagga hoosaan idin fadhiisanaya.
Ma imika caadi weeye, imika hadal, imika waa caadi.
Waay. Okay. Kolley waad wada salaamayaa dhammaantiin. Inkastoon hadda soo galay, hadalkuna isagoo mida laba lagama dhigo. Warniyahow, Liibaan haddii maanta la xidho 600 oo Liibaan baa jira. Arrinkana waxa weeyaan arrin sidaa Mawlid sheegay dee aan qof damiir la'aanu marnaba qaadan karin. Wallahi inaanu qaadan karin oo bilaah. Nin waayo dee waa ninkii abaalguda. Liibaan maanta waxa weeyaan ha lagu quusto. Ninkii ama qalad ha u sameeye ama sax ha u sameeye, ninkii sameeyey Ciro waa inuu halkaa intuu ka hadlo uu sheegaa waxay sababtani ku dhacday, isagaa dee waddanka haystee. Taas waa taas. Ta labaad, fadhi meesha ma yaallo. Ninkaa Mawlid arrinkii uu hadda inoo sheegay ayaynu ku daba falaynaa. Mawlidow, bartaadaasaanu guddoomiye kugu dooranaynaa. Bartaa iminka aad fadhido wixii aad tidhaahdana waa la yeelayaa. Maga hawshaa sidii loo
Arrinka adaan kugu wareejinaynaa.
Dadka taageersan Liibaan fariintaad u diraysid iyo waxaad ka doonaysid waa inaad cilaamisaa, Mawlidow, ood gacanta ku qabataa.
Haa, adaa bartaa iminkaad fadhidaa baan wallaahi kugu iclaamin, halkaasaanu kugu iclaaminay, adaana guddoomiyaha, adaana lagu daba fadhiisanaya.
Arrinkuna ficil buu u baahan yahay.
Waxaad tidhahda hadalkiina waa ka bax.
Ha, Mawlidow, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Dadka Liibaan taageersan waxaan u sheegayaa, maanta hadduu Liibaan dhinto, kun Liibaan baa jooga. Cabdixakiinka halkaas saaranuma waa Liibaan. Intaasuu gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo la dhibaateynood Ameerika u qaylinayaa. Tiyuun baynu ina kula wadnaa. Laba arrimood baynu arrinkaa u kala qaadaynaa. Si deg dega waa in looga howlgalaa sidii aynu tallaabo kasta aynugu mudatay aynu u qaadi lahayn, hadday noqoto mid af ah iyo mid kale oo aynu wajahnaba. Labadaa waa inaynu u dirnaa golayaashana, waa inaynu ballaadhinaa, waa inaynu samaynaa isku xidhka gudaha iyo dabadaba, waa inaynu ku dhawaaqnaa in aynu garab taagannahay Liibaan guda iyo dabadba, waa inaynu la xidhiidhnaa dadka qusaysa ee gudaha jooga taladu ka go'do ee u madax bannaan inay xorriyatal qowlka iyo qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo muslim Soomaaliyeed difaacaan, inagoon u eegeyn kanuma waa reer hebel iyo kanu waa reer hebel. Go'aanka iyo guddoomiyenimada iyo magaca ay magacowdeen, walow aan ka cudur daaranayo kuwii hore ee aan maanta kasoo shaqeeyeyba aan ka taaganahay tacab khasaar iyo aan ka taaganahay inaan maanta geed la gooyey harsanayo oo aanay maanta xabad caleenu ku ool, oo Liibaaba maanta god ku jiro, oo raggii maanta Muuse Biixiyo raggiisa ayana xukuumaddii hore god ugu jiro, ay halkaa ku wiirsanayaan oo ay kolba maanta madaxa biyo kaga shubayaan, qaarna ay la soo taagayeen halkaa dowladana iyaynaan dumin iyo tacabkan iyaynaan baabiini. Anigu waan qaatay go'aanka. Arrintana waxaynu ku dhammaynaynaa WhatsApp baynu ku dhammaynaynaa, baynu samaynaynaa shaasha hadda hala garaaco, hadalka dadka u siitaa, Maxamed.
Shaashada waa shaashada garaaca ku dhan dadka niyow.
Ha, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Cabdixakiin, soo dhow abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abtu waa dhowahay, intiina kor joogtay inta hoos fadhidaba waa idin salaamayaa. Run ahaantii xalay baan waxaan daawaday.
Iyarkaadi hadda ninkan Cabdixakiin de waa nin aan abtuunahay, qolkana isagaa iskale. Ninkii reer u arkayee Dhulbahanto u garanayo, adeer, qolkan waxaas kama shaqeeyaan. Cabdixakiin waa nin qol ka tirsan oo nin abtuunahay, inan tayadaa dhashay abtaunahay. Halkaa waa ku laandheere weeye bartan tuduunu qoray, adeer, sii daabta.
Maxay u eryanayaan Cabdixakiin? Iyagabaa Dhulbahanta maxay sameeyeen? Kuwa waxaan sameynaya inan gumeedkaabaa ka xune. Maxay sameeyeen Dhulbahanta?
Haa.
Waxa weeyaan habaryaraha iyo abtiyaashay meesha fadhiyo o dhan waa idin wada salaamayaa. Run ahaantii xalay markii aan dhegaystay Liibaan hooyadiis, wallaahi oo bilaahi watallaahi, xalay sidaan u xanaaqay dhiigga igu karay. Waxaan meesha ka dhacay waa gunnimo. Nin raga baa liyi abaal waa kii gala, nin rag waa kii abaal loo galay kii guda. Annaga haddaan Liibaan awownimo ka sokow iyo abtinimo ka sokow, reerkayaga abaal buu Liibaan lagu leeyahay. Abaal Liibaan waa nin rag iyo rabbiba yaqaana. Maalintii annaga xabaddu nagu socotay, dagaalku noo socday, Liibaan af buu noogu hiiliyey, Ilaahay xaggiisuuna ugu dhowaaday in dulmi uu meeshan ka socday. Maanta waxaa igu waajiba anoo abtinimo iyo awownimo iyo ehelnimo iyo Soomaaliya muslimnimo ugu hadlaya Liibaan, arrintan Liibaan ku dhacday waa wax aad iyo aad looga xumaado. Reer abtigii Habar Yunis baan la hadlaya. Reer abtigii Habar Yunis, intiina public figureka ah ee ku jira social media, waa in aad hadashaan. Haddaad aamustaan arrintan, waxa weeye waa ku raacsantihiin raggii sameeyey. Liibaan waa ninkii magaca Garxajis oo dhintay soo nooleeyey. Runta waa laysku dhijanaya abtiya. Waa ninkii kursiga sababta u ahaa inuu Cira fuulo. 30 sano ayaad dhahsaa wax uga hegasay. Ninkii shalay xiniyaha laga laadayey, ee shalay la xidhayey, ee shalay la bahdilayey, inuu maanta Liibaan xiniya u yeesho, wallaahi bisan wax soconaya ayna ahayn. Reer abtigii reer Habar Yuuniso, waxaan idin leeyahay raggiina public figureka ha hadlaan, caaqiladu ha hadlaan, isimadu ha hadlaan, shacabkuna ha kacaan. Waxaan la yaabanahay ragga Habar Yuunisa social mediaha ku jiray ee qaylin jiray waxay arrinta Liibaan uga hadli waayeen. Arrintaas waa khalad. Liibaan waxa lagu sameeyey wax loo dul qaadan karo ma aha. Ciidagalana mid baan leeyahay, ciida reer Ciidagalo waxaan leeyahay, Ciidagalow, tani hadday socoto, wallaahi oo bilaahi talaahi, suldaamadaa la xirayaa iyadoo dad lagu qancinayo, isimadaa la. Waxaan maqlayaa haddeer iyadoo la leeyahay suldaankii ina Cabdiqaadir dhala hala soo xiro, lama buu soo qaatay, hala soo xiro.
Sirdoonka abti adaa ku watay, waxaad tiraahdaa abti Garxajis dhe, Garxajis. Reerka abti.
Ha ha, waa dhahaya abti. Okay, suldaankii hala soo xidhay iyadoo la leeyahay oo hala soo xiro, Ninkii kale Jaamac Shabeel ahaa, iyadoo waxaas oo lagu baaqayo, way dhici kartaa berritu isagoo Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa madaxtooyada fadhiya ina iyagoo dad kale qancinaya inay suldaanka iyo soo xiraan Jaamac Shabeel. Waa haddii ta Liibaan socoto, qof kasta oo ciidagalaa oo public figure oo walaahi oo kii abaalka u galaba sidan loo galaya macadilla mid kale. Reer midnimadeena ilaashada, midnimada Garxajis ilaaliya oo Liibaan ha la soo daayo, xaalla ha laga bixiyo nimanka Habar Yoonis reer abtiga ee aamusanna. Waxaan leeyahay hadla nimanka media ku jiro, tani waa gunnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan magaciinu taagnaadeen, magaciinuna soo noolaadeen haddaan Liibaan joogin inaanu Cira kursiga fadhiisteen. Inta maanta madaxtooyada Cira ugu jirta ee hoos fadhida ee qaarkood Liibaan duulaanka ku yihiin, intuu Liibaan u qabtay wallaahi baan u qabanin. Xilka ugu sarreeya hadduu xininya leeyahay Cira weeye, xilka ugu sarreeya wallaahi Liibaan buu magacaabi lahaa. Muuse kuwiisii dadka caayayay buu darajooyin ku taxay, kuwii xiniyaha idinka laadayey ayuu darajooyin ku taxay. Marka aad baan uga xumahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiigga igu karay markaan maamada habaryartay ayeydey aan daawaday, aad baan uga naxay. Liibaan waa inaa u kacdaan ciidagalow hana tala sulla. Hadday tani socotana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suldaankana waa la xidhayaa, Jaamac Shabeel baa la xidhaya, nin kastoo dhaqaaqo ciidagala waxaa lagu qancinaya in la xidho. Reer abtigii arrintan waa ku gumoobaysaan, soo daaya ninkaan hana laga hadlo. Waana idin salaamayaa.
Waayo, waxaan siinaya Cawaale. Huster baad siinaya, Huster.
Aad baan waan joogaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaanteen, odayaasha dusha saaran iyo Caaqil Maxamed iyo dadkeena dhegeysanayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta niyow, dee meesha waad u jeedaan, dee hadalbagam hadar ma hadlin, ma garato. Marka dee waa laysu badheeday, waxyaaba dhacayana waad aragtaan. Dee Liibaanna waad ka warqabtaan halkuu ku jiraya sidoo xataa aan cunto muu cunan, ma fahanti. Marka dhibaatada dee Liibaan hadduu caawa dhinto, anigu wuxuun baan dadkayna dhegeysanaya u sheegaya, adeer gacaliya waxaa loo haystaa Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka ay walaalaayiin Gaabuush iyo dadkaa la sheegaya. Anigu ma aqaan dadkaas oo dee meesha ma garanaya qaabay ku joogaan, digreeto kuma magacowna, wax alla waxay yihiin ma garanaya, laakiin dee qabiil iyo jif ay ku joogaan meeshaa boqortooyada noqotay, jifada noqotay. Maamadii xalay ta hadashay dee waad dhegaysateen, ma garata. Waxay tiri jifadaasaan u haystaa, walaa Habar Yunis, walaa jifo kale, walaa kayrag, ma fahanti. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ninkaa Cabdiraxmaan Cira dee dilay, waa dil baana ku xukumayey, waana dil siyaasadaysan oo inuu jeelkaa ka soo bixiyo aniga isagoo dee sidiisii oo fidh ah, caafimaadkiisu uu fidh yahay ilaa ma aha, ma fahanti. Marka ayaan darrada ugu weynina waxa weeye, iyadoo dee waxyaabihii dhacay aynu ogeyn, isbeddel aynu doonaynay, haddii aan laba leeyahay dadkii maanta wiilkii Abakar loogeed dee xiniyaa laga laadayey oo dhaawaca imika maanta dee xiniinka dhufaanka ayaa Hargeysa jooga, dee waa ina Gaamushin adeerkii rumo wey, waa wiil Abakar looga, ma fahanti. Wiilkii ka laadayna Hargeysa ku daanshoonaya uu dhex joogaa, ma fahanti.
Oo weliba mushaarka waxaa sii Ciro.
Oo mushaharkana Cira siiyaa, gunnada siiyaa, oo weliba la baryaya, ma garato, laleeyahay wax dambe un mar dambe laadka naga jooji, ma fahanti. Ninkii Liibaanayna ogeyn halkaynu halku dee Ciro kala yimi iyo buuruhu kala soo dhaadhacay na dee waa kaa abaalkiisii moogta. Taas waxay tusaale buuxa u tahay in meeshan aynu tacab qasaar nahay oo aynu ku tacab qasaarnay oo halgankaynu soo galay iyo dhibaatooyinkaaynu soo galnay iyo waxyaabahaynu ka soo gudubnay dhammaantood ay faaruq iyo zero aynu ka taaganay wey. Markaa Garxaajisna waxaan leeyahay, mid baan u sheegay, waxaan leeyahay war Garxaajis oo arrintu meel xun bay maraysaa, dee haddeer ficilun baa loo baahan yahay, wax kaloo iska hadal looma baahna, waxyaabo iska dhuran looma baahna. Dee ninkaas leynu meesha uga soo saari layn waynu falowgeed la galo dhammaanteed oo dhammaanteenbaba inagoo dhammaystiran oo midaysan dhinac Cirana innagaa meesha geynay, innagaana isaga ka tuurayna, ka tuuri karna, kana tuuri doonna, kana tashanayno aayaheena. Inagu reer baynu nahay. Hadduu leeyahay qaranka iyo jamhuuriyaddan u ahay madaxweyne oo reerkaygaan ku durdurinaya, adeer annaga cidina naguma durduriso. Muuse Biixi baanu ka diidnay inuu
Ciidankii samayna maaha meesha ka jebin lahaa, u tegi lahaa ee qasbi gelin la Ciro dabada qori ka gelin lahaa.
Aad iyo aad. Haa, anagu Garxaajis baanu nahay, cid alle cid nagu durdurin karta. Intaasoo xukuumadood ilaa Soomaaliya ilaa iyo qarniyaanu soo jirnay, dad sandalada baanu nahay. Qof annaga cidaanu ku durdurinno, annagaa duulaan qaadno oo 500,000 oo kilomitir intaanu fardakaxaysano carsiri jaahiligii waxaanu doonno samaynaynay. Isagoo maantoo 2025 la joogo, miskiin miskiin dhalay baa tahayna Cerriyo walaaladiiyow, meesha aad ku gabbanaysaan oo haddii aan lebelaya aad baadda ku bixinaysaan. Liidnimo hadday jirtana idinka idiin sugnaatay. Liidnimada jirta waxa weeye, waryaa, markii laamiga aad lugeynaysay Hargeysa, niyo Hargeysa aad lugeynaysay, gaasta indhaa lagaaga bufiyey, madaxa biyaha lagaaga shubayey, ee wiilasha gumbuur ee sakuurad gaadhka ku ahaa madaxa laga tooganayey, ee xabadda isaga kaa dhigayey, raggii maalintaa taa samaynayey, adeer, maanta Hargeysaad mushaharka ku siisaa. Eeg hadda, Liibaanaad habeen kasta soo wacaysay oo aad lahayd, adeero, berritoole waxaa iyo waxaasaa jiree, guddi baastaa la samaynayaaye, kan kalaa jiree, arrintaa caawa lifeka soo furoo ka hadal oo shacabka wargeli oo dadka baraaruji oo taleefonkaaga aanu har iyo habeen aanad dhigi jirin, maanta inaad jeel kugu jiro, adeero, dullunimay kuu tahay. Eeg, muxuu yidhi? Maxaad aniga iga gowracdaa? Laguma soo gaadhiye. Haddaad geesi tahay, nin rag oon laga gayoonaynin, waxaa gadaanka loo suray tolkaa gorofkii caydheed. Maxaad aniga iga gowracdaa? Laguma soo gaadhiye. Salaan Carrabey buu ahaa. War maxaad annaga naga gowracdaa? Adigaa dullaysanay, adigaa in adeerkaa la dhufaanay, adigaa gaas wejiga lagaga shubay, adigaa kuwii gaasta kugu shubay, adeer gacal iyo Hargeysa kula joogaanoo ka soo baqanaya. Dhufaan dhufaan dhalay oo xuniina baa tahay niyow, oo xuniinta xubin aanay kaga olin. Markaa in adeer waxaanu dulli baa la baday. War Garxaajisoo, arrintaas ficil bay u baahan tahay. Ninkaa hadlay sultaankaa hadalkiisa inta badan baan joogin.
Weliba si gaara Waxa si reerkaynu nahay si gaara ugula hadal weliba sii daa.
Haa, Garxaajis weyne waxaan halkan ugu baaqayaa. Horta ninkaa sultaanka
Maya, kalaba qaad. Maya, kala qaad, keena la hadal.
Maya, keena hadal male. Inaadan xagga hoose Ciray taageersan yihiin.
Mawlidow, ka daa Garxajisnimadaynu ku shaqaynayna caaqila.
Oo dhan Inaad inagu Garxaajis baynu lahay, laakiin mid baan u sheegaya qoladeena hadda haddaan Siciid gaar ula hadlo.
Talada isku soo gaadhno, Siciid iyo waa walaalay, talada isku soo gaadhno, Mawlidow.
Haa.